Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Haddana waxaan rabaa inaad ila soo dhoweysaan wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye.
Dowlad ra'iis, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, wasiir dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada labada aqal ee halkan fadhiyo, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulkiisa gobolka Banaadir iyo kan magaalada Muqdisho, agaasimayaasha guud iyo agaasima waaxeedyada, la taliyayaasha wasaaradaha, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, ururada iyo dalladaha madaxa bannaan, dhammaan dhalinyarada qaybaheeda kala duwan, fanaaniinta kooxda Danan ee wasaaradda, saxaafadda, dhammaan qurbo joogta iyo marti sharafta kale, habeen wanaagsan, munaasabad wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaamarooyinka raalli ahaada. Mudane ra'iisul wasaare, caawa waxaa u dabaaldegaynaa haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed xuska 12-ka Agosto oo ah maalinta dhalinyarada adduunka. Intaas waxaan ka bartay waagaan wasaaradda haweenka joogi jiray iyo xuquuqul insaanka. DG-ga hadda xanaanada xoolaha jooga ayaa wasaaradda DG ka ahaa, Maxamed Cumar la dhahaa. Markuu hadlaayo mudane ra'iisul wasaare wuxuu dhihi jiray haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Aniga iyo wiilashayda iyo gabdhayga waxaan leeyahay marka haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan u dabaaldegaynaa munaasabadda xuska maalinta dhalinyarada adduunka oo caalamka uu asteeyey inay noqoto maalinta maalintii dhalinyarada adduunka, oo aan annagana Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aan qayb ka nahay. Waxaa loogu lamaansan xuska sanad guurada koowaad ee shaqo abuurka, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxaan rabaa munaasabaddan si aan uga xuso, mudane ra'iisul wasaare, waxaa goobjoog ka ah wasiirada dhalinyarada dowlad goboleedyada, wasiirkii dhalinyarada dowlad goboleedka Galmudugaa fadhiya iyo wasiirkii Hirshabeelle ee hore oo xildhibaan baarlamaanka Hirshabeelle ka tirsan. Barnaamijyada xukuumadda aada noo dhiibtay wasaarad ahaan dhalinyarada isboortiga intii aan diyaarinaynay kulligood qayb ayay ka ahaayeen iyo gobolka Banaadirba. Si wada jir ayaan qorshayaashaas ka soo dhex baxay barnaamijkaaga xukuumadda aan ku samaynay, taasaanan wada qabnaa inaan fulinno aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadan horumarinta dhalinyarada isboortiga iyo qorshaha xukuumadda aada nagula xisaabtamayso ee horumarinta dhalinyarada isboortiga Soomaaliyeed ayayna ku dhex jirtaa. Taasaan ku wada shaqaynaynay, ayagana aan hordhignay, taasaana isla qaadanay oo joint work plan naga wada dhexeeyo, qorshe wadareedkaas ayaan ku wada howlgalnaa. Marka wasaaradda dhalinyarada isboortiga, dowladda ra'iis, waa wasaarad dowlad goboleedyada iyo wasaaradda heer federaal iyo gobolka Banaadir horumarinta dhalinyarada iyo isboortiga qorshe howleedka barnaamijkaaga ayay ku wada qotontaa.
Markaan intaas ka soo tago, waxaa noo garab socda haddaan nahay dowlad goboleedyo iyo gobolka Banaadir iyo heer federaal, qorshaha waxaa noo dheeri ah dhammaan ururada iyo dalladaha heer gobol caasimadda jooga iyo kuwa gobollada kala joogana in aan ku wadno barnaamijka qaran ee gunka dheer oo hore loo bilaabay, haddana la wado weydii saaxiibkaa waa awoodnaa, haddana u diga rogtay qorshaha qaran ee isxilqaan in dhallinyarada Soomaaliyeed ay hortaada caawa ka qireen inay diyaar u yihiin. Markaan intaas ka soo gudbo, waxyaabaha aan hadda wadno iyo munaasabaddan caawa haddii aan si gaara isha ugu duwno, boorkaas caalamku u aqoonsaday halkudhegga sanadkan in dhallinyarada loo helo goobo lagu badbaadiyo dhallinyarada. Waa wixii caalamka guud ahaan ay qortay, annagana qayb baan ka nahay. Laakiin wasaaradda dhallinyarada isboortiga xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre way bilowday, waan ballan qaadnay hadday tahay dhinaca horumarinta isboortiga iyo dhinaca dhallinyarada iyo dhinaca dhallinyaradaba in goobahaas loo helo. Waxaana 30 sano kadib doraad aan dhagax dhignay oo aad ka warqabtaa maalintii bandhigga isboortigana aan sheegnay in garoonkii dabaasha iyo tenniska ay sanadka inta ka hartay oo ay ku dhex jiraan santar weyn oo dhallinyarada ku howlgasho oo resource centerka ah dhallinyarada inaan dhagax dhignay gobolka Banaadir iyo wasaaradda iyo xiriirada iyo olombikada guud ahaan, oo haddii Allaha awoodda la oggolaado dhammaystirmaysa inta sanadkan ka hartay. Taasaana ku bilaabaynaa garoomada dalka iyo xarumaha dhallinyarada haddii Allaha awoodda la oggolaado, waana isku si in gobollada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba ay ugu wada dhaqan galaan haddii Allaha awoodda la oggolaado. 30 sano kadib shalay ayaa la soo xiray in cayaarta tenniska dheer dalka lagu cayaaro, dowladda ra'iis. 30 sano kadib doraad ayaa la daafuray in boxingkii ama feerkii ay magaalada Muqdisho ka dhacdo, mudane ra'iisul wasaare. Waxaa iyadana bilaabanaysa haddii Allaha awoodda la oggolaado oo qalabkoodii loo diyaariyey, canshuur dhaafna sidii golaha wasiirada iyo adigaba aad si gaara u ogeyd in loo sameeyey canshuur dhaaf, dekeddan ay ugu soo degaysay alaabtaasoo ku bilaaban doonto in dalkan ay 30 sano kadib ka bilaabato ciyaarihii juudowga haddii Allaha awoodda la oggolaado. Dhammaan goobahaas iyo xarumahaas dhallinyaro iyo isboorti kulli waxaa ka wada qayb qaadanayo waa da'yarta dadkeenna oo ah Soomaaliya inuu yahay qaranka dunida ugu dhallinyarada badan. Kunka shaqo abuurka ah wasiirada qaar ka mid ah jooga, annaga waxba isuma kaayaseegana. 12-kii Oktoobar, 12-kii Agosto, dowladda ra'iis dhallinyarada gobolka Banaadir markii aad kunkaa u ballan qaadayso waxaad u sheegtay inay isku si dowlad goboleedyadana ay sidaasi lamid ah. Marka waxaan rajaynaa hadda wixii ka dambeeyo in wixii la dhiibo aad la dagaalanka musuq maasuqa heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadirba inta la gaarsiiyo la daba socdo meeshii aad ku dhiibtay inay gaareenna aad noo hubiso. Waayo waxaan tabaynaa anigii dhallinyaradaba inay wax naga maqan yihiin. Waxaan rabnaa markaan ku faraxsannahay haddii Allah awoodda la oggolaado, ma dhahayno sida hadda dhallinyarada sheegeen in aan annaga wax badan ka leexan ama ay nagu ammaanaan annaga wasaarad ahaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ku ammaanayaa haddii ay yihiin ururada iyo dalladaha madaxa bannaan gobolka Banaadir ka howlgala ama dowlad goboleedyada ka howlgala in ay dhammaantood 75% sida hadalkooda aad ka dhegaysanaysa waa ka soo dhammaatay. Marka waxay joogtaa qarqarka, qabiil ma rabaan, danayste gaara ma rabaan, dullaal dalqadiisa keliya u daloosha ma rabaan.
Ma rabaan nin dantiisa keliya mucaarad u ah, sida ay ayaguba hadda afkooda ka sheegeen. Waayo mustaqbalka iyo aayahooda waa intaas ifaaya, waa intaas ay sheegeen 4 sano ama waa la dhimanaa ama xilkaa dhammaana, mandatekaa dhammaanayo. Laakiin waxa taagan inaan la duminin, inaan la eber laga bilaabin, maalin kasta aysan soo noqonin, waa ka go'an tahay dhallinyarada. Dowladda ra'iis, marka maanta waxaad haysataan dhallinyaro Soomaaliyeed oo u taagan qaran jacayl, heer qaran, heer federaal, heer gobol Banaadir iyo heer dowlad goboleed. Anna waxaan ku faraxsanahay inaan ahay wasiirkooda, aniga wasiir ku-xigeenka Axmed Cumar Islaam. Marka ma aha inay duruuf gaara ama dana gaara ay ku qabaan wasaaradda ama xukuumadda, laakiin ayagay soo gaartay, ayagay ka dhammaatay. Dadka mustaqbalkooda la hor taagan yahay, aayahooda la hor taagan yahay, horumar aan loo oggolayn in lagu danaysto oo wax lagu dumiyo oo wax lagu qarribo maaha aan la rabin, iyo qabiil oo warku kacsi ah. Taasi waa naga soo dhammaatay haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Qorshayaashaas cadcadaan la fulinayaa, taasaan rabnaa dowladda ra'iis inaan noo horkacdo, taasaan rabnaa inaan dhexda laga leexsan, taasaan rabnaa inay noo fusho siyaasadda qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeedna. Waa markii ugu horreysay ay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalkani yeesho tan iyo 60kii xorriyadda la qaatay siyaasad qaran oo dhallinyaradeeda lagu maamulo. Taasaana xukuumadda laga ansixiyey golaha wasiirada, hormuudna aad u tahay ra'iisul wasaare. Waa inay dhaqan gashaa. Dhallinyaradaanaana annaga ku wareejinay inay dhaqan geliyaan. Qaabkii loo dhaqangelinayna shirweynaan u qabannay. Waxaan rabnaa marka in naloo furo sidii lagu dhaqangelin lahaa siyaasadda qaran ee dhallinyarada. Iyadaa caqabadahana hortaagan naga leexinaysa, iyadaa fursadahana noogu jiraan haddii Allah awoodda la oggolaado, hadday tahay dib u arrimaha bulshada, hadday tahay dhaqaale abuurka, hadday tahay dib u eegista dastuurka, waxaasoo dhan intaasaa nagu filan haddii Ilaahay yiraa. Adigana dhallinyarada waxaan u sheegnaa inaan annaga ra'iisul wasaaraha wax walba oo aan hor dhigno aan naga aqbalayo ku saabsan horumarka dhallinyarada iyo horumarka isboortigaba ay ka go'an tahay. Waxaan rabaa marka fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud, agaasimo waxeedyada iyo la taliyaasha iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada isboortiga, oo aanan ahayn qofka keliya oo wax qabtay, inaan ahay ka wasiir ahaantayda. Waa mahadsantihiin aan dhaho. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulkiisa oo isku duuban oo aan la'aantood waxba noo suurto gasheen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ururada iyo dalladaha madaxa bannaan ee dhallinyarada oo mar kastaba wasaaradda wada shaqaynta dhowla leh, oo aysan la'aantood iyo xooggooda iyo caqligooda iyo aragtidooda fiican aan ku wada shaqayno, kuna fulinno qorshaha xukuumadda, kuna fulinno ayaga wixii ayna soo hordhigaan oo dhallinyarada macquul u ah inay wax horumarkooda qayb ka qaadanayaan. Waxaan rabaa dowladda ra'iis inaan u mahad celiyo gaar ahaan kooxda Danan oo wacyigelinta iyo abaabulka ayagoo si volunteer ah wasaaradda aan ugu abuurnay intii xukuumaddaadu jirtay, duruuftaasna ku shaqeeya. Haddii Allaha ooda la oggolaadana aan ka caajisin inay maalin kasta hal abuur cusub soo diyaariyaan, la jaan qaada horumarka dowladda, gaar ahaan xukuumadda. Hadalka intiisa badan waxaa iskale caawa ra'iisul wasaarahan ka wada sugaynaa annaga iyo idinkaba. Mudane ra'iisul wasaare, ku soo dhowow. Waxaana leeyahay dhallinyarada guud ahaan caalamka hambalyo, gaar ahaan dhallinyarada muslimka, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, ilaa Raas Caseer ilaa Looyacaddo, haddii Raas Kamboni ilaa Looyacaddo.